Liverpoolsha aynu caawa daawanay waxay ahayd Liverpoolshii weerarka u taagnaan jiray Sadio Mane, Firmino iyo Mo Salah ee Jurgen Klopp wadan jiray, taasoo berigii 2019-kii aan waxba reebin. Akalat al akhdara walyaabis ayay Carabtu idhaahaan, doogii iyo cawskii labadiiba way isku dartay, waxa may kala reebin, koob yar iyo koob weyn toona. Liverpool oo maanta garoonkeedii Tottenham lix ugu dhiibtay, that means waa koox u diyaarsan inay seasonkan horyaalka qaado. Iminka ma sii siinaaba talow. Liverpool iyo Mo Salah waxay soo bandhigeen kubad aada u qurux badan, lix baanay kaga badiyeen iyo saddex. Sida caadiga ah Tottenham kubad furan bay dheeshaa. Tottenham waxa weeyaan dhaanso, haddii kale waan kaa dhaansanaya, iga dhali, haddii kale waan kaa dhalinaya. Kubad orada oo furan, ma cabsato Tottenham. 0-0 ha ugu soo hagaagin. Haddaad 0-0 ugu soo hagaagto, adigay kaa dhalinaysaa. Keliya waxaa ka badisan koox ka weerar badan Tottenham. Liverpoolna weerar bay ku muquunisay maanta. Tottenham saddex bay dhashatay, mee hawl yareen, laakiin de lix baa laga dhaliyey. Intay dhalisay halfkeedunbaa laga dhaliyey. Mo Salah, the King of Pharaohs, boqorka faraaciinta, top sixka kooxaha ku jira wuxuu ka qayb qaatay. Man United baa ugu badanoo 18 gool, Tottenham baa ku xigtaa 15 gool, Arsenal iyo Man City min 13 gool buu ka qayb qaatay, Chelsea baa ugu yaro 9 gool buu ka qayb qaatay. Boqorka faraaciinta, xidiga horyaalka Ingiriiska, xilligan oo kale Cisaam Shuaali ciyaartoygu ka yaaba wuxuu odhan jiray: "Uctuuhu dahab min alleyla, ictuuhu lbalandoor min hadihi sahra." Cawayskan quruxda badan uu soo bandhigay caawa kuwa guddoonsiiya baalandoorka. Soomaaliduna waxay dhahaan halkaa usii dhiga iminka baalandoorka. Seasonkan Maxamed Salaax siduu ku socdo waa Ballon d'Or winner. Seasonkan hadduu sidaa ku socdo, kooxduna koobab qaado, maadaa u diidaya? 27 game ayuu 35 gool ka qayb qaatay. Bal u fiirso, 20 gool uu dhaliyey iyo 15 gool uu caawiyey. Wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horreeyey ee half season ee 10 gool wax ka badan dhaliyey, 10 gool wax ka badanna caawiyey. Saasay weliba 10-ka gool bilaa set piece yihiin ama kubadda sugan, kura thaabita baa la dhahaa. Kubad lasoo karoosiyo waxaa maahayn, kubad open play ah, kubad furan oo la dheelayo ayuu passeska assistiga uu caawiyey uu ahaa, kaasoo hogaaminaya gool dhalintii, hogaaminaya assistigii, dhinac walba ka hogaaminaya. Mo Salah oo ka qayb qaatay 35 gool isku geys ahaan tartamada uu dheelay, 27-ka game ee u dheelay dhammaan tartamada Liverpool, ayaa sidoo kale hogaaminaya gool dhalinta horyaalka Ingiriiska. 15 gool buu ka hogaaminayaa, 11 goolna wuu leeyahay caawina. Wuxuu ka qayb qaatay 26 gool half season. Ka ugu soo dhowaa Cole Palmer oo 17 gool ka qayb qaatay. Saka iyo Haaland iyabaa markaa kasii dambeeya. Si kastaba, the King of Pharaohs wuxuu noqday ciyaartoyga kaalinta afraad ku jira gooldhaliyaasha taariikhiga ah ee kooxda Liverpool. Sidoo kale gooldhalintii Premier League wuxuu soo weydaartay Thierry Henry. Midhmidh buu usoo qabanayaa xidiga horyaalka Ingiriiska Mo Salah. Xilligaasoo Jamie Carragher uu sheegay, uu yihi: "Mo Salah ilama aha inuu tegayo kooxda, sidan ugu dheelayo nin la fasaxaya isagiyo Van Dijk toona uma eeka." Gool goolashu dhaliya waxaaba ka qurux badnaaba goolashu caawiya. Goolka Szoboszlai siiyey oo kale ayaan wax loo dhigaaba jirin caawinteedaas. Szoboszlai isaguna waa dhaliyey, game fiican buu soo bandhigay. Arnold game fiican buu soo dhigay, ilaa toddoba kubadood oo dhaadheer buu dhiibay, duel oneska, tackleska, blockiska, mid walba afar afar iyo saddex saddex buu sameeyey. Chances uu abuuray ilaa afar chance waa sameeyey, waa abuuray. Sidoo kale Gomez yaynaan ilaawin. Imagine, Gomez third placeka sideed pass ayuu sameeyey, final third placeka. Sidoo kale 92 ayuu ahaa pass accuracygiisu. Ha laga dhaliyo goolal badan Liverpool, laakiin yaynaan ilaawin maanta ninka odayga ah Gomez isaguna kubad qurux badan buu soo dhigay, soo bandhigay. Mac Allister sidoo kale, Lucho Luis Diaz maalintiisii bay ahayd, isagaaba kuna furay kuna soo gabagabeeyey. War ilaa goolwadaha Alisson Becker goolku badbaadinayay intaan goolka markay goolka lixaad aanay dhalin marbay soo dhawaadeen oo iyagoo shan Liverpool ay saddex kuwana keeneen. Intaanu markaa ka lixayn Luis Diaz ayuu gool badbaadiyey qurux badan. Liverpool caadi ahaan, gebi ahaan, ciyaartoyga ilaa kuwii bedelka kusoo galay, nin waliba waa shaqeeyey maanta. Digaagadii Tottenham garoonkeedii ayay baallaha kaga rifeen, digaagadii garoonkeedii ayay ku jarjareen, mise weliba ku moofeeyeen. Liverpool character of champion baa la ydhahdaa, shakhsiyat albadal. Markuu kooxdu ay qaadayso horyaal oo kale waxaad ku garanaysaa geemamka noocan oo kale ah ayay dheeshaa. Congratulation Reds, waan idiin hambalyeynayaa.
Seasonku hadduu saa kusii socdo oonay doontu tii Titanic noqon, ma ogsoon tahay markabkii Titanic xagga hore waxaa kaga qoran Liverpool, walow Southampton ka baxayo magaalada dekedan Southampton buu ka baxayaa markabku intaanu degin, laakiin markabka waxaa ku qoran xagga hore haddaad u fiirsato Titanic, Liverpool baa kaga qoran. Haddaanay sidaa u degin doontu, Liverpool waxay ku socotaa hadda dariiqa saxda ah ee lagu gaadho in koobab seasonka dhammaadkiisa kor loo raxo, weliba khaasatan xilli Chelsea oo eryanaysay lugta laydiin qabtay oo Everton maanta 0-0 ku dhegtay Goodison Park, garoonka Everton. Liverpool waxay leedahay 39 dhibcood. Kooxda kusoo xigtaa waa Chelsea oo 35 dhibcood leh, afar dhibcood bay ka horeysaa. Haddii ciyaarta baaqiga ah ee Everton ay badisa, Liverpool 7 dhibcood oo clear ah ayay hogaanka ku qabanaysaa. Congratulation Reds, you will never walk alone, cibaaradii laydinku yaqaanay iyo weliba garoonkiini oo ciyaarta dambe ah. Welcome to hell. Congratulation Liverpool.